Xogta intaan hayna 80% ka badan dadkanba wuxuu u laayay caddayn tirtiris. Hal gabadho tii u horreysay ahayd mooyaane, inta kaloo dhan caddayn iyo raatirtir yuu u laayaa la yidhi. Nin ruux naf nool u dilay raatirtir miyaa intii halka la soo fadhiisiyo la yidhahda Ilaahay muxuu kugu ogyahay, wuxuu doono sheegan? Waa maya. Sida Deeqa loo dilayna si aad iyo aad u foolxun oo Deeqa racankeeda leh weeyaan. Mana jiro qof hadda matalan Deeqa intuu ku wiirsado ama xanuunkaasi uunan qabanin oo bini aadam oo damiir leh ma jiro. Guriga walaalkeed sida uu ii sheegay, guriga timaheedii iyo dee waad garan ruux raqdiisi dadkii way saseen inay gabadh raadsaan iska daayay, iyagaa arwaaxdu diday. Taleefankii lagu taragarayn lahaa wuu tuuray.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba. Qolofkii ilan qolofka la raadiyaa madaxa, simkaarkii la raadin lahaana intuu taleefankiisa WhatsAppkeedii kusoo dejiyey uu koodhkii geliyey, taleefankii wuxuu u transfer gareeyey WhatsAppkii, wuxuu u transfer gareeyey taleefankiisa ah, simkaarkiina meel cidloo ku tuuray. Dhibaatooyinka qabsaday maxaan ku dhahay, meel ayna ka dayin ma jirto. Wuxuu yidhi dee wuxuu iga sheekeeyey dadka Nairobi ku go'a inuuna yarayn. Ruuxii ruux dhintay ama kiisa waaye ee raadiya inuu cilmi badan u kordhi. Habeen kasta meel cusub baan kor istaagnaa. Reerkii xanuunkaa iyo dadaalkaa iyo wixigaa marayay, dee annaga gar nooma hayn bay inaan media intaan la soo fadhiisano halkaasaan marray waan kasoo weynay, halkaasaan marray waan kasoo weynay, umana anaan kan shahaynin, mana noo muuqanin gabadhanadii iyo raadinteeda iyo xanuunkeedaan dareemayna bay dheheen. Hadda tusaale waxa igu dhibka badnaa ee dadka i weydiinayaan ee aan la waxaysmahay, waxaa la soo gooyey hadal ka bilaabanaya anoo gurigaygii jiifuu soo galay, kaameerooyinkii iyo alaabtii iyo kombiyuutaradii iyo taleefanadii buu la baxay. Markuu la baxay ee uu la tegay buu dibadda dhigay, kadib buu soo laba noqday, kaamerada soonidee weyn bayterigeed isagoo qaadanayaan indhaha ku kala qaaday. Habeen bay ahayd, saadan war waa kuma u idhi buu bayteri barta igaga dhuftay, wuu booday, anigiina waan sasay, waan daba orday, taleefankiisaa ka dhacay, taleefankiisii baan ku taraagareeyey, waan soo qabtay. Ninkii axmaarkaa sawirkiisa lama saarin ee ka sheekeynayay, Haashim baa la saaray sawirkiisa. Yacni waxani wax lagu ciyaari kara ma aha, waa bar madow, waa masiibo inagu dhacday. Haddii xataa intii isaga la istaajiyo xubin xubin loo gooyo, xanuunkiisa inagama bi'i karo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanada dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Nairobi ee loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale si gaar aha bal waxaa ka soo kordhay gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa ahayd ee lafaheeda la helay iyo xaalkeeda iyo halka uu wax marayo, iyo sidoo kale qoyska oo aan la hadalnay oo aan fariin idinka sidno ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale ama ugu dambeyn waxaan iyadana eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebbaha wadalo ogolaado barnaamijkii hore oo aan kaga hadalnay wararkii ugu dambeeyey ee dhacdada gabadhaasi loo geystay ee foosha xumayd oo dadka qaar ay siyaabo khaldan u turjintay baan iyadana eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Barraylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha dhinacayga fadhiya, isaga ayaa bal inala wadaagi doona bal wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kale ee barnaamijkeena la xiriira. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata bal kiiskii gabdhihii afartaha, Ilaah u naxariiso, ehelkoodana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dabcan baaritaanadii baa weli socda, maxaa u dambeeyey? Siiba Deeqood dee iyadoo warkeeda hadda kii u dambeeyey uu ahaa, dadkuna iyo warbaahintu aad u hadalaysay, maxaa xog aan ka haynaa?
Xog Deeqa weli ay CDI da soo saartay, DCI da soo saartay oo intii hore ka baxsani ma jirto.
Waat.
Lafihii iyo raqdii intii laga helay gabadha waxaa haysta qoladii DCI da abaa weli haya. Faamilkii gabadhu waxay ii sheegeen in ay doonteen oo inay aastaan ay damceen.
Waat.
Oo dowladdu ay weli u diiday. Caddaymo kastoo la hayo, supermarketkii iyo wixii laga soo adeegtay oo la hayo, kaamerada CCD oo gabadha guriga ay sii gelaysay iyo wixii oo dhan oo la hayo, dowladdu haddana intaas in dheer bay rabtaa.
What?
Wiilashii ay isku hooyada iyo isku aabaha ahaayeen ay wada dhasheen oo maxaan ku dhahay macallimiin iskuul iyo shaqooyinka iyo raama iyo meelo fogfog oo maxaan ku dhahay xadka waddanka u dhow yaa loo wada yeedho jooga oo dheecaan ahaan inay maxaan ku dhahay hidasidaha la isugu baadho la rabaa.
What? What?
Tiibaa weli socoto, jawaabtii weli mayna soo bixin.
What?
100% markii jawaabta dheecaankan iyo tan ay is yeeshay, ileen waa la sharci baa la marinayaa, caddayn kastoo la hayo kadib unbaa lafihii la aasi. Ninkii weli waa joogaa, waa xidhan yahay. Wax caddayna iyo wax qowla oo isaga ka soo baxay oo weli warbaahinta lala wadaagayna ma uu jiro.
What?
Hay-adaha amnigu way kala yihiin. Hay-ada amni waa kuwo fara kulul oo ruuxa markay dembi ka baadhayaan xanuujin bay ku sameeyaan, sida antiteraga iyo qolyaha noocaas iyo qolyaha waddan kastana uu leeyahay. Kuwaas 100% waxaan ku kalsoonaadaa dembiilahay gacanta ku dhigaan in wixii uu hayay oo wax uu ku daray uu soo saarayo.
What?
Qolyaha laakiin dee boolisnaayaada ah, booliska iska shacabka ee koofiyad weynta ah, ma xanuujiyaan ruuxa, way soo istaajinayaan, wixii kula qumanayay sheeg weeye xaalkooda. Dee qofkuna wuxuu doono yuu sheegi marka iyada ah.
What?
Sheeko hore oo igu dhacday oo aan kaaga sheekeynayay oo la dhalan rogay oo laga dhigay inay aniga Haashimna dhex martay, aniga Haashim aana dhex marin, ninkii la odhan jiray Girma Getachew, Getachew Girma ee axmaarka ahaa ee alaabta iga dhacayna dhex martay. Qoladan booliska ahaa gacanta ku dhigtay.
What?
Anna waxaan rabay in Liyu Boolis loo gacan geliyo. Qoladan booliskiihi maxkamaday keenaan, alaabta miyaad qaaday? Ilaahay muxuu kugu ogyahay? Ma tuug baa ilaahay muxuu kugu ogyahay lagu dhahaa? Tuug iyo dambiile iyo dilaa iyo cunaa ilaahay muxuu kugu ogyahay wax lagagama keeno.
What?
Ilaahay muxuu kugu ogyahay wax lagagama keeno. Waa la xanuujiyaa. Ninkii lama xanuujinin, ninkii lama xanuujinin.
What?
Wax uu intuu fadhiisto uu isla soo taagi oo uu soo sheegan oo isagu uu qiranna maba jirahayo.
What?
Waayo dadkanba wuxuu u laayay xogta intaan hayna 80% ka badan, dadkanba wuxuu u laayay caddayn tirtiris. Hal gabadho tii u horreysay ahayd mooyaane, inta kaloo dhan caddayn iyo raatirtir yuu u laayaa la yidhi. Nin ruux naf nool u dilay raatirtir miyaa intii halka la soo fadhiisiyo la yidhahda ilaahay muxuu kugu ogyahay wuxuu doono sheegan? Waa maya.
Waa.
Taa waxaan guudmar ka dhigayaa wax xogahoo ninkii inta hadda ka soo baxday ama lagu qasbay ama la waxeeyey oo ehelkii iyo dadkii dhibanaha ah ee victimka u ahaa kiisaskan lala wadaagay oo ina soo gaadhay ma ay jirto.
What? Weli marka baaritaanadii baa socda.
Baaritaanadii baa socda.
What?
21kii beri ay qabsatay yaa weli aan dhammaanin. Inay wax ku darsatana markaan qiimeeya siday xoguhu u luudayaan, inay wax ku darsato yaa laga yaabaa.
What?
Waxaa jirtay aan kiiska kusoo dhex darsada
What? Qoyskiibaa Yaa xiriir jiray dhex maray.
yaan wada hadalnay. Ha. Aha.
Maxay qoysku arrinta ka dhaheen?
Intaana qoyska u gelin, ruuxa dembiga sida lagaga yeedhsiiyaan kuu sheegi. Maalin aan u malaynaya 2017kii inay ahayd yaa meel Islii ka mid ah anoo dhex socda maalin Jumco ah, 11kii barqanimo, masaajidda lasii gelgelayo, khudbadaha qaar hordhacoodii uu bilowday, ciyaaladii iskuulka kasoo baxo dhan ay socdaan, meel wadaa aan socdo Islii ka mid ah oon taleefon saan oo kale ugu hadlayo, taleefon aan dhegta sidaa ugu hayo, gacantan oo kale aan ku hayay, xaggana waxaa iga ah mataaro iyo meel wixii ah, geed yaroo gob ah iyo halkaasoo kale ka taagan oo geedka gobka ah oo waddada garabkeeda ka yaalla. Geedka ruux baa hoos fadhiya, dadkan tuugtuugsada aad moodo, shaki kama qaadin. Waxaa kaloo iga soo hor socda nin lugaynayo dhalinyaro inuu ila daba maraya aad moodo, isna aad uguma dhoodhoofin. Waan arkay laakiin aad uguma dhoodhoofin.
What?
Kii oon isoo gaadhin lugta dib u yar dhigaya yaan kii ag maray la sinmay godka gobka hoos fadhiyey. Markaan la sinnahay baa ilqoodhka waxaan ka arkay toori cad oo igu soo socota oo saalelaha igu soo socota iyo gacantii taleefankaan ku hayay iyo dhegtii oo laysla hayo, oo ninkii meesha fadhiinta soo booday toori uu ii baaciyo iyo gacantii iyo taleefonkii isku qabto isku daray. Taleefankii iyo ninkiiba waxaan ku riday oon isla tuuray iyo tooridiisiiba meel baan iskula tuuray mataarogii dheeraa ah.
What?
Saadaan kii isula tuureen saa uga soo noqday, waxaa arkay kii iga soo horbaxay oo isna inta toori iska soo gooyey igula soo ordayay.
What?
Kii hore toorri buu igu soo wataa, Kan toorri baan meesha iskula tuuray oo dhiiqadii uu ka soo dhex baxaya. Dib baan uga cararay marka labadoodiiba.
What?
Taleefankii uu kii meesha dhex fadhiya iga qaaday intuu tuuray yuu kii iga soo hor ordayay isagoo dhulka yaallin qabsaday taleefankii dhab oo khamiis aan tooridii markaan gacanta tuurayay, toori tabar daran iyo khamiis aan qabay meeshan jeebada ee kelida ku quman iyo gaf ku siiyey, khamiiskii baa dilaacay.
What?
Ninkii taleefanka markuu qaatay iga soo hor socday dib isuma jiiray, waddadii horuu ku orday. Kii xaggan ahaana si aanan kaa uga daba tegin buu xoogaa iyar eriyey, uu tooridii igula soo orday. Saaduu iiga laabtay baan ka daba laabtay. Orod baan isdaba dhigay, warqaabta warceliye, warqaabta warceliye, waan garab orday. Ciyaal iskuulkii wixii oo dhan baa ku waxaysmay. Meel guri geedkii ah, albaab guri guryahaas ka mid ah albaabkiisa weyn yaa niman askaroo budhla taaganoo masaai iyo wax ah iyo kii horaa jiiray show labaa daba oroday. Kii dambe oon erayaan la soo derderay, way ka hor yimideen, way igu soo celiyeen. Anigii ninka erye qabta qabta lahaa ee ninkii toorida watay igu soo celiyeen.
What?
Inaan hor arday haddana noqotay ile ninku toorida watahay. Derbi baan iskaga leexiyo, wuu i dhaafay, waan daba galay haddana. Dhankii aan markii hore orday dhankii kale aan u eriyey. Afkii kale oo guryahan maxaan ku dhahay ahaa isteedyada ay ahaayeenoo afkii kale nimanisii istaageen, waan qabanaaday, wax wayaan hadal kugu daalin.
What?
Ninkii iyo tooridiisii iyo wixiisii oo dhan yaan station isla geeyey.
What?
Waa la seexiyey miiska stationkii, waana la arkay inay tooridii aniga khamiiska ii kala goysay, wixii oo dhan, taleefonkii inuu iga maqan yahay. Lalama hadlinin be. Islaan meesha joogtay oo askari ahayd, askariyad ahayd unbaa uun ninkii intay ayr siibada ka furtay unbaa ayr xiniyaha qabsatay, way maroojisay, way maroojisay, way maroojisay, cadhadhadhadha cabaad. Ninkii nimankii la socday oo culimada ahaa iyo albaabka taagtaagan yaa meeshii fiiriyo, ninkii kaadibu saydhayaa cabaad, wax kasta halkiiba ku sheegay. Yani waxaan ka wadaa dambiiluhu markii la xanuujiyo unbuu wax sheegaa.
What?
Dambiile intii miiska la soo fadhiistay, Ilaahay muxuu kugu ogyahay intii la yidhi wax uu Ilaahay ku ogyahay sheegi ma uu jiro. Taa intaan kaga gudbo, faamilkii gabadha.
Faamilkii gabadha maxaa naga soo gaadhay? Xiriir bay soo sameeyeen.
Niyo faamilka horta tacsida guud waan la wadaagaynaa. Deeqana keligood mayna ka bixin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dee inagu ehelkeedii iyo dadkii meesha la joogay iyo dadkii wixii ahaaba ahaayaan nahay. Sida Deeqa loo dilayna si aad iyo aad u foolxun oo Deeqa racankeeda leh weeyaan.
What?
Mana jiro qof hadda matalan Deeqa intuu ku wiirsado ama xanuunkaasi uunan qabanin oo bini aadam oo damiir leh ma jiro.
What?
Intaa markii laga yimaado, hilibka iyo lafaha, yani qaabka loo dilay waxa sii argagaxa leh, hilibka iyo lafaha sun baa lagu kala rujiyaa layidhi meelaha qaar. Yani xubin kastoo lafteeda soo hadda fartan xubin ma laha, tan kale soo xubin ma laha, xubin walba sidii biis biis yaa u kala baxbaxday oo loo rasteeyo, loo waxeeyey. Intan waaweyn ee gacan iyo lug iyo waxaasun ma aha, xubin kastoo jirkeeda ka mid ah. Guriga walaalkeed sida uu ii sheegay, guriga timaheedii iyo dee waad garan ruux raqdiisi, dadkii way saseen inay gabadh raadsaan iska daayay, iyagaa arwaaxdu diday.
What?
Xanuunka noocaasa dadkii dareemayay yaa waxaa jira waxyaabo danqaya oo lala wadaagayo. Aniguna si aan barnaamijkay hore ku sheegay, dhaliil baan tabayay reerka ah oo gabadha intaasoo dhan meesha la dayac inuu jiray.
Dayac macnaha.
Dayacii baan marka aniguna ka waraystay, iyaguna waxa ay tabanayaan ee kale ee wixiga ah yaan iska waraysanay.
What?
Reerka horta waxay ii sheegeen oo arrinta ugu muhiimsan ay ahayd, ninku gabadha taleefankeedii wuu tuuray.
Hey.
Taleefankii lagu taragarayn lahaa wuu tuuray.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba.
What?
Qolofkii ilan qolofka la raadiyaa madaxa ah. Simkaarkii la raadin lahaana intuu taleefankiisa WhatsAppkeedii kusoo dejiyey uu koodhkii geliyey, taleefankii wuxuu u transfer gareeyey WhatsAppkii, wuxuu u transfer gareeyey taleefankiisa ah, simkaarkiina meel cidloo ku tuuray.
What?
Simkaarkii Safaricomka ah haddii lagu raadiyana gabadhii lama helayo. Taleefankeedii qubkeedii oo IMEI numberka la heli lahaa, simkaarka ilan meesha la geliyo waa la heli lahaa oo shirkadu heli lahayd, IMEI numberka la heli lahaana iyadana wuu fakiyaa la yidhi, wuu tuuray.
What?
Yani waxa ka hortagga uu sameeyey markuu tii tuuray kiina tuuray, WhatsAppka uu dadka kala hadlaya ee gabadha uu qasbaya oo inuu kala hadla ay rabtana ee waan tahriibay dhow leehayna waa WhatsApp taleefankiisa ku jira.
Marka codkan gabadha laleeyahay waa ay duubtay, waa taleefankiisa laga dhex duubay.
Taleefankiisa, laakiin number WhatsAppku waa keedii.
Waa keedii. What?
Oo uu kiisa geliyey. Dhibaatooyinka qabsaday ee maxaan ku dhahay meel ayna ka dayin ma jirto. Wuxuu yidhi dee wuxuu iga sheekeeyey dadka Nairobi ku go'a inuuna yarayn Ruuxii ruux dhintay ama kiisa waaye ee raadiya inuu cilmi badan u kordhi.
What?
Habeen kasta meyd cusub baan kor istaagnaa. Karura Forest ruux lagu dilay baan u tagnoon gabadhanadii moodno meydkiisa laga helay. Ruux madow uu noqday. Ku kalaan raadinay, ruux kaluu noqday, ku kalaan raadinay, ruux kaluu noqday. Yacni magaalo weyn war iskama hayse, gurigii uu ruuxu ka baxo unbaa la ogaanay, ruux babliga mooyaane.
What?
Inta kiis iyo baadhida inta ay baadhayeen, inta ay meel galeen DCI, xataa wuxuu sheegay in Gaaris uu tagay isagoo raadinaya. Xataa in maxaan ku dhahay familka ama maxaan ku dhahay ninkan Hashim familkiisa inay weydiiyeen oy waysmeen oo yidhaheen gabadhu annaga way naga maqan tahay, kutuunkaad annaga nagu tuhumaysaan maxay yihiin?
What?
Reerkii xanuunkaa iyo dadaalkaa iyo wixigaa marayay dee annaga gar nooma hayn bay yidhahdeen inaan media intaan la soo fadhiisano halkaasaan marray waan ka soo weynay, halkaasaan marray waan ka soo weynay, umana annaan kan shahaynin, mana noo muuqanin gabadhanadii iyo raadinteeda iyo xanuunkeedaan dareemayna bay dhaheen.
What?
Taana waan ugu garaabay oo dee kolkii hore ruuxa markuuna intaa ogeyn ee ruuxani dadaalka uu marayo inuu maalintoo dhan saldhig taagan yahay, in salaad walba ay ka tagtay isagoo socda, wiilku siyaabaa uu ii sheegayay, salaad walba inay ka tagtay isagoo socda oo raadinaya, waxyaabaha uu ii sheegay ka mid ahay.
What? What?
Waad u garaabi marka qofka in badan oo inay beerka ka maqan utabiyaad ka waxsmaysa. Dhib kalaa jira. Tusaale, habeen aan falanqaynayna waxaan nidhi gabadhii Dahab ahayd
Dahabo.
Dahabo si sababta uu u dilay lama cadaynin, laakiin dadkan kale raatirtir iyo way ku ogaayeen inuu u dilay. Gabadhii yareeda Nusayma markay wiishka ka degaysay waxay tidhi Haashim baa hooye qaaday. Haddana isagii baa isoo wuxuu yidhi kaalee la dega. Wiishka codkii laga maqlay Haashim baa hooye qaaday iyo Haashim yuu inoo ahaa yay ahayd. Labada gabdhood marka sababta uu u dilay inay ahayd raatirtir, maadaama oo laba jeerna uu soo doonay, faamilna ay ahaayeen oo ciyaalkoodu ay walaala ahaayeen, maxaan ku dhahaayey xiriir shukaansi oo jacaylna uu ka dhaxeeyey, ruuxa ugu dhowna marka iyada ah ay noqon kartay Deeqo, inay xog ka heshay oo suurtagal tahay iyadana waxaa loo dilay inay xog tirtir tahay iyo maxaan ku dhahaayey xogtii raad uu baabi'inayo oo kale ay tahay, inay suurtagal tahay. Yacni qiimeynaha aan samaynayna bay ahayd.
What?
Markaan wax tabinaynana saddex qaybood baan u kala dhignaa. Wax waa falanqayn iyo wixii suurtagal ah oon dadka u bayaamino.
What?
Sidaas iyo sidaas baa dhici karta oo wixii analyse markii la samaynayo wixii suurtagal ah dadka waan isla eegnaa.
What?
Waxna waa faktiga dhacay oo lafihiiba halkaa laga helay, rasiidkiiba halkaa laga helay, sidaasaa dhacday, waa wixii DCI-du ay bagekeeda soo dhigto ee cad. Taasi waa xogta. Suurtagalnimada sida laisleeyahay iyana waa maxaan ku dhahay wixii qiimeyn ah ee falanqeyn aan daba dhigayno.
What?
Sheekooyinka xidhiidhka la leh ee sida ninka aniga ay dhacay axmaarka ah ee isla xidhnaayeen oo kalena waa sheekooyin faltax leh oo sheekadan ay ku xusuusiso ama xidhiidh la leh ama u ekaan kara dadkii. Marka TikTok dhibka ay samaynayaan, inta yare sheekadaada aan la soo goyn, sawirkii waxaa la soo saaray, ruuxii waa la soo gelin, xog baa laga dhigay.
What?
Hadda tusaale waxaa igu dhibka badnaa ee dadka i weydiinayaan ee aan la waxaysmahay ee waxaa la soo gooyey hadal ka bilaabanaya anoo gurigaygii jiifuu soo galay, kaameerooyinkii iyo alaabtii iyo kombiyuutaradii iyo taleefanadii buu la baxay. Markuu la baxay ee uu la tegay buu dibadda dhigay, kadib buu soo laba noqday, kaamerada soonidee weyn bayterigeed isagoo qaadanayaan indhaha ku kala qaaday. Habeen bay ahayd, saadan war waa kuma u idhi buu bayteri barta igaga dhuftay, wuu booday, anigiina waan sasay, waan daba orday, taleefankiisaa ka dhacay, taleefankiisii baan ku taraagareeyey, waan soo qabtay. Ninkii axmaarkaa sawirkiisa lama saarin ee ka sheekeynayay, Haashim baa la saaray sawirkiisa. Dadkii waxay moodayaan Haashim inay annaga waxna dhex maray oon isnaqaanay oo ninka aniga dhibka ii geystay ee dhibka ii geystay inuu Haashim ahaa, Haashimna ma ahayn.
Marka inuu kan yahay baa laga Marka waa dhibaatada ay leedahay wax in la kala jaro.
Waa in la kala jarjaro oo cod kala jarjaro la waxeeyo.
Macluumaadkii qofku gudbinaya qaybna laga tagay, qaybna la qaatay.
Ha, waxaa iigu waxaysnayd ee faamilka hadda loo gudbiyey oo kale ee dadka ee dhibayay ay ka mid ahay dadka dhibsadeen.
Waxay ahayd arrintii Inay macnaha wax ka ogeyd kadibna raatitirta loo dilay.
inay wax Raatirtir in loo dilay yaa waxaa laga dhigay in aan gabadhii kiis ku oogayno ah in ay gabadhuba gabdhihii wax ka disho oo kale tusaale. Subxaan Allah, anagu ma nihin kuwa sidaa dhihi kara.
What?
Laakiin gabadhahoo dhan ba waxaan lahayn inay raatirtir tahay uu u dilayo waa waxa suurtagalka ah ama suuqa la soo geliyey, laakiin dembi kale oo uu waan u dilay yidhi isagiina lagama hayo, gabdhihiina wayba dhinteen oo lagama hayo, oo cid tidhi waxa iyo waxaasaa cad oo wixii ama samayn karto. Laakiin suurtagalnimada wixii suurtagal ah een isu hoga tusaalayno Ma aha kiis intaan anagu baadhnay caddayntiisii aan keennay aanu leenahay waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, wixii xog ahayo iyo wixii maxaan ku dhahayay follow up waan kala tagsiina, waan kala gaarnayna. Intaasoo kale la soo goyn, xog baa laga dhigi, gabadhii baa la waxayna ciwaan gaara lagu soo dulqori.
What?
Waxa marka fake newska ah ee dadka qalbigooda ka dilaya, aniguna waan iska beriyeelayaa oo anigu dee mar walba hadalkayguna waa cad yahay. Waxa aan soo dhigana waa waxa DCI ay soo dhigaan. Wixii kale falanqayna ee aan ku darno ee aragtiya waa wixii suurtagal noqon kara ee maxaan ku dhahayay ruuxani ama uu samayn karo ee aan sidaa ahaan dadka ugu sheegno. Intaa markii laga yimaado, dhibka kale ee reerku ay sheeganayaan.
Marka Waanu imanaynaa. Haddaan dul istaagno hadalkaagaas sida khaldan loo turjumay, micnaheedu wuxuu ahaa gabadhan maadaama inkasta oo qoyska wiilka walaalkeeda mar uu hadlayey, warbaahinta la hadlay, uu isagu meesha ka saaray wax xiriir ah iyo waxba inaysan ogeyn inuu u dhexeeyey, warar kaleeto oo aad loo tabinayeen ay sheegayeen in xiriirkaasi uu jiray, qoyskan uu laba jeer ka doonay laakiin loo diiday. Qaraabanimana ay jireen oo dee gabadha ay saa ay isku barteen.
Uu family hoose ahayd.
Hadalkan marka ee ahaa inay gabadha uu raatatir u dilay oo ay wax ku ogeyd ee loo turjuntay inay dembiga wax ku lug lahayd ama ay ogeyd caadi ah, adigu ma saa ka wadin ama inagu mina saa ka wadin, waxay ahayd un maadaama ninkan wax lagu tuhmay inuu gabdhahaas hore dilay, gabadhan ay xiriir ka dhexeeyeen, iyada laftirkeeda macluumaadka inay hayso ila nin iyo ama gabadh laba ruux oo Ay nafta sababsan karto.
Gabdhaha inuu raatirtir u dilay, ay nafteedii sababsan karto. Ta kale waxaa la sheegayay ama ha qasbo ama dee xidhiirkooda iyo wixigooda ha lahaatee in qofka madowga ah, ninka madowga ah, iyadoo ay maxaan ku dhahay ula xidhiidhay oo sida hadda cadaymihii markii isaga la soo qabtay laga helayo in xidhiir u dhex maray isaga iyo wixiga, miyuu qasbo ma isagoo toorri ku hayo codka u dub yidhi translate ay u kala noqotay labadooda. Inkastoo dee qof la haysto oo isaga naftiisii dhanid ba la dhaafinayo, wax kasta laga samaysan karo. Taana waa lagu darayay. Marka annaga waxaan tusaalaynay waxa ay qoonsan kartaay markii laga yimaado inuu waalo yahay, markii laga yimaado inuu cudurro qabo, marka laga yimaado inuu maxaan ku dhahayay dee qof dhiig islaan qabo wax kasta uu isaga hilaacayo, marka laga yimaado waxa aynaan ogeyn oo dhanba, waxaa suurtagal noqon karo jidka keliya furmi karaay inuu u dilo gabadhaas inay xog haysay oy ka ogaatay, sida kuwii ka horreeyey labada ahaaba inay xogta hooyadood hayaan ahaan loo dilay. Intaa markii aan taa kaga imaado, waxaa kaloo jirta waxyaabo, waxaa jirta challenge laga sameeyo waxyaabo kale.
Tan challenge-ga waa tahay. Waxaa jirta in baraha bulshada TikTok oo kaleete challenge laga sameynayo oo arrintii dadkii aysan ku baraarugsanayn xanuunka Ay leedahay.
Aha. ay leedahay.
Arrinta iyada ka waran, say ahayd, say u dhacday?
Waxaa jirta gabadh hadda aanan rabin inaan magaceeda halka xuso oo familna ah, gabdhaha waaweyn ee baraha bulshada caanka ka ahna ah, oo muuqaal bac madow iyo wax noocaasa la ii sheegay, anu ma arkin, waa la iiga sheegay. Waxaa kaloon daawadoon anuu arkay gabdha reer Gaarisa oo albaab soo garaacaya, waa kuma, waa Haashim abo story wax nooc, yacni waxani wax lagu ciyaari kara ma aha. Waa bar madow, waa masiibo inagu dhacday. Haddii xataa intii isaga la istaajiyo xubin xubin loo gooyo, xanuunkiisa inagama bi'i karo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waayo dadkeeni sida u laayay ee uu cunay yaa xanuunkeeda qof walba iyo qoys walba uu la soo toosaya. Cid inaga qaboojin kartaay ma ay jirto. Innagu marka yaynaa waran baa inagu dhacay soo ma yaynaa isku dhaqaajinin baan dhalinyarada baraha bulshada u sheegayaa. Xataa dadka intay taxida raacaan "Ilaahay badbaadi, Ilaahay badbaadi" leh, waa tanay wax challenge la xidhiidha tan weeye. Ma rabo marka in maxaan ku dhahay qaab kaftan ah Loo faafiyo ama loo xuso ama loo tabiyo ma noqon karto kaftan. Qoyska gabadha dhalay bese nabarkana kuma yaalo, innagoo dhan buu inagu yaallaa. Aan dadno cadaaladda, aan hoos ka raadino. Markay inagu soo dhacdayna xusuusanno, xanuun baan dareennaa, xanuunka aan qarsanno.
Qoyskana lala qaybsado xanuunka.
Qoyskana halala qaybsado.
Qoysaskii.
Ha, qoysaskana yaa halala qaybsado xanuunka, laakiin yaynaan ka dhigan wax challenge lagu sameeyey iyo wax baraha bulshada lagaga waxeeyey iyo wax isaga sawirkiisa la wareejiyo oo laga dhigo inay, maxaan ku dhahay, news, gabadha sawirkeeda wax la wareejiyo oo kale iyo waayo sawir kasta oo media qofkan familkii ka soo horbaxa wuu nixi. Hadda anugu waxyaabahan arko waxaan ugu necbahay isaga sawirkiisoo kale, dadkii uu laayay sawirkoodoo kale inaan arka ma jecli, anoo qalbiga xanuun igaga yaal.
Waa xanuun, Aad iyo aad.
Taana waan uga digayaa. Faamilkuna way dhibsanayaan oo fariimaha faamilka aan wadaagnay bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya mar kale.
Waxaan u imanaynaa su-aashii ugu dambaysa, waa fariin aan rabno dadka inaan la wadaagno, taasi oo ah dad badan oo markay arrimaha hadda ka hadlayaan ka dhigayaa jira, waxaa waaye hadda Nairobi oo kaleeto soor xumaynaya oo fariin xun ku gudbinaya oo dadkii cabsi iyo walwal ku beeraya oo leh waxaa weeye Nairobi way halowday, ha la is ilaaliyo, laba laba ha loo socdo, guruub guruub ha loo socdo, qofoo keligaa ha bixin. Yani waxaa laga dhigayaa magaaladiiba inay halowday, cabsi baa dadkii la gelinayaa. Wadankii dowlad baa ka jirta, waana dee nabada dhib ma jiro. Ayada laftiskeeda arrintaas bal waxaa waye dadka waxaan rabnaa inaan fariin wacyigelina dadka la wadaagno.
Waxaa jirta ninkani nin buu ahaa keligii ah, Jigjigu dadku leeyin jiray.
Waad.
Meelo kale inuu dadku ilaalaya la sheegaya. Xogo aana dhammaystirnayn waxay sheegayaan Gaars lafteeda inuu dadku laayay. Meesha Lama xaqiijin karo, laakiin waa xogaha suuqa socda.
Lama xaqiijin karo laakiin.
Waxaan ka wadayaa inuu dhibka weligiiba wata ninkani. Maadaamuu ninkani dhibka weligiiba wato oo keligiina ahaa, isagiina la hayo, isagu Nairobi ma aha, meeshu tagaba dhibka ula tegay. Mombasa hadduu joogi lahaa dhibka sidan buu lahaan lahaa, Maraykan hadduu tagana sidan buu lahaan lahaa. Isagiina waa la hayaa. Wax kaloo marka reer Nairobi dadkii nadiifta ay joogeen baa jooga, nabadii ay ahayd bay tahay. Ilaahay baa qadaray inay afartaa ruux sidaa ay nagaga baxdo, gacantiisana ku sababtay. Haddii libaaxu beerta libaaxyaha uu ka soo fakado, afartaa ka badan buu cuni. Waa libaaxun keligii baa la qaban. Hadduu mas intuu hadda dadka dhex ordo uu laayo, uu 10 sumeeyo, uu dilo, waa masun wuu dilay. Kana cadow buu ahaa, kana Ilaahay baa inay, maxaan ku dhahay, ajashiisa meeshaa sababato qoray. Intaasoo kale un weeye. Ruuxani ruux khatar u ahaa oo waraabahun bini aadam hayn, waraabanimadiisiibuu afartaa ruux inagaga cunay inta hadda u dambeysay, intii hore mooyaane. Afartii ruux inaga cunay Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, isagiina waa xidhan yahay. Wakaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaan xanuunka iyo tiiraanyada iyo culayska iyo weliba xilliga adag la qaybsanaynaa qoysaskii ay ka baxeen gabdhahaasi qiimaha badnaa ee sharafta lahaa ee sida arxanka daran loo dilay. Waxaana dowladda tallaabooyinka fiifiican ay qaaday aan runtii ku bogaadinaynaa in cid kasta oo ku lug lahaydna cadaaladda la horkeeno, kuwa gacanta lagu hayana iyagana cadaaladda la marsiiyo. Waxaan intaa ku daraynaa wadanku waa nabad, Nairobina waa nabad, dhib kama jiro. Meel walbana dunida dhacdooyin waa ka dhacaan, laakiin intaa wax dhaafsiisan oo ummadda iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba waddanka dadka ku nool dhibaato ku ahaa ma jiro. Saa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadka khalkhalka iyo cabsida iyo welwal ku abuuraya inay joojiyaan propagandada fidinaya ee dadkii leh way halowday Nairobi iyo waa halis iyo group group iyo koox kooxa loo socda. Waxba kama jiro. Nairobi waa nabad, wadankuna waa nabad. Dhacdooyinkii dhacayna dowladda ayaa gacanta ku haysa iyo laamaha amniga iyo sirdoonka. Waxaan rajaynaynaa ugu dambeyntii dadka in ay dowladdu u soo bandhigto ciddii ka dambeysay iyo wixii ku kalifay iyo weliba sharciga la marsiin doono iyo ciqaabtooda waxay noqon doonto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.